الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 15aad kitaabkeennii maatica ahaa Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Annaasik, uu iska lahaa Sheikh Alimaam Shihaab Uddiin Abulcabaas Axmed ibnu Lu'lu ibn Cabdallah almacruufu bibn Naqiib Almasri raximah allahu tacaala, oo dhintay 769kii taariikhdii hijriga. Waxaynu kusoo jirnay baabu algusli ayaynu kusoo jirnay. Qaala raximah allahu tacaala: faslun. Yabda'u almuqtasilu bitasmiyati huma biisaalati qadarin. Halkan wuxuu ka bilaabhayaa sheekhu qaabka la rabo inuu u qabaysto qofka qabaysanaya. Marka wuxuu yidhi: fima yutlabu min almuqtasili, yani halkan wuxuu kaga hadlahayaa waxyaabaha laga doonhaya qofkii qabaysanayay. Qaala raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: yabda'u lmuqtasilu, qofkii qabaysanahayay wuxuu ka bilaabhayaa, ama yabda-u wuxuu ku bilaabhayaa, almuqtasilu kii qabaysanahayay, bitasmiyati, bismillaahi ayuu ku bilaabhayaa, huma biisaalati qadarin, kadibna inuu zuuliyo wixii qadar ah, ama qadar daahira ha noqdo sida manidii oo kale, ama qadar najasa sida madidii oo kale inuu zuuliyo. Huma deetana wuduu'in ka wuduu'i asalaa, wuxuu weysaysanahayaa weyse sida weysadii salaada oo kale. Huma yafiidu alma'a calaa ra'sihi, kadibna biyihii ay wuxuu ku shubahayaa madaxiisa, halaatan, saddex jeer, naawiyan, isagoo niyeysanahaya, rafca aljanaaba, janaabadii inuu iska qaado, aw ilxaydi, ama xaydkii, isagoo niyeysanahaya in janaaba iska qaado hadduu janaabo qabay, hadday gabadhu xaa'ido ahaydna xaydkii iyadoo niyeysanaysa in iska qaado, aw istibaaxata asalaa, ama salaad markaa iyada ma aragtay inay banaysato oo ma aragtay istibaaxat asalaa. Marka waxaa soo wada gelahaya rafcu ljanaaba iyo xaydkii, waxaas dhan baa soo gelahaya, aw fardu lgusli xataa, yacni waajibkii qabayska haddii qofkii uu niyeysto. Wa yukhalilu shacrahu, gacmihiisa ama farihiisa ay wuxuu gelgelinahayaa tintiisa si biyaha u gaarsiiyo. Huma calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ah ayuu biyihii ku shubahayaa, halaatan, saddex jeer. Huma alaysar, dhinacii bidix, halaatan, saddex jeer. Wayatacahadu, wuxuu ku dadaalahayaa biyaha inuu gaarsiiyo, macaatifahu, meelaha jirkiisa laalaaban sida kilkisha oo kale, dhagaha oo kale, muu xagga daahirka ah. Wayadluku jasadahu, jasadkiisiina maaragtay biyihii gacantii ayuu marinhayaa, inta uu ka gaaro ayuu gacanta marinhayaa. Wa fil xaydi, gabadhii caadada qabtayna, tutbicu, waxay raacsiinaysaa, athara addami, raadkii dhiigga ayay waxay raacsiinaysaa, firsata miskin, qidca miski ah oo lagu qabtay suuf lagu qabtay ayay markaa iyada meeshii marinaysaa dhiigga atharkiisii, ayna yaro gelinaysaa markaasay dhulkaa ay u carfiso. Fa in lam tajidhu, haddaysan helin, fatiiban hayrahu, waxay isticmaalaysaa wixii cadaree kale ay hesho. Fa in lam tajidhu, haddaysan helinna, kafa almaa'u, biyihii ayaa ku filan. Halkan wuxuu noo sheegay qabayska. Qabayska suuradan sheekh hadda uu kusoo bandhigahayana waxaa u asala axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qabayskii nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu qabaysan jiray. Laba xadiid baynu kasoo qaadanaynaa: xadiiska Caaisha radia allahu canha oo ay kaga warramaysay qabayskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, lafdigan waa lafdigii Muslim. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala min aljanaaba, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa hadduu ka qabaysto janaabada, yabda-u, waa uu bilaabi jiray, fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqi jiray, huma deetana yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi, gacantiisa ayuu biyaha kusoo jillicin jiray oo bidixdiisa ayuu biyaha kusoo shubi jiray, fayaqsilu farjahu, kadib buu farjigiisa dhaqi jiray, huma deetana yatawada'u, waa uu weysaysan jiray, huma deetana ya'khudu almaa'a, biyaha ayuu qaadan jiray, fayudkhilu asaabicahu, farihiisa ayuu wuxuu gelin jiray, fii usuuli shacri, Timaha salkooda ayuu farihiisa gaarsiin jiray. Huma kadibna xafana calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu usoo cantooban jiray, halaatha xafanaatin, saddex cantoobo. Alxafanna waxaa la dhahaa labada gacmood oo laisku geeyey biyaha ay qaadaan ayaa xafan la dhahaa. Marka saddex jeer oo biyaha uu kusoo qaatay labadiisa calaacalood kusoo qaatay ayuu madaxiisa ku shubi jiray. Huma afaada calaa saa'iri jasadihi, kadib biyaha wuxuu ku shubi jiray jirkiisa inta soo hartay. Huma ghasala rijlayhi, kadibna lugihiisa ayuu dhaqi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kaloo waxaa jira Maymuuna, Bukhaari Muslim ay gurinahayaan, Maymuuna bint Alxaarith oo iyadana ka waramaysa zawja nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay: huma afraqa calaa farjihi, nabiga sal alla alay slam biyaha iyo wuxuu ku shubahayay farjigiisa. Faghasalahu bishimaalihi, bidixda ayuu ku dhaqan jiray oo maarata farjigiisa bidixda ayuu ku dhaqahayay. Huma daraba biha alarda, kadibna dhulka ayuu gacanta ku dhufan jiray calaashaan si uu markaa iyada iskaga nadiifiyo. Riwaayad kalena waxay ahayd famasaxahaa bituraabi, ciidda ayuu ku masixi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, marka axaadiistaas ayaa asal u ah kayfiyada markaa sheekhu halkan inoogu sheegahay raximah Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi: yabda, wuu bilaabahayaa, almuqtasilu, kii qabaysanahayey, bitasmiyati, tasmiyadii ayuu ku bilaabahayaa, bismillaahi. Huma deetana biisaalati qadarin, wax maaragtay wasakha zuulintoodii ayuu ku xijinahayaa. Wasakhdaas wasakh daahira bay noqon kartaa sida manida oo kale, wasaq nijaasana way noqon kartaa sida madida oo kale. Wixii nijaase ama wasakh ah ayuu markaa zuulinahaya nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Huma deetana wuduu'in ka wuduu'i asalaa, wuxuu weysaysanahayaa qofkii qabaysanahayay weyse sida weysadii salaada oo kale. Huma yufiidu almaaa calaa ra'sihi, deetana biyihii ayuu wuxuu ku shubahayaa madaxiisa halaatan, saddex jeer, naawiyan, isagoo niyeysanahaya, rafca aljanaaba, janaabo qaaditaankeedii isagoo niyeysanahaya, aw ilxaydi, yacni janaabo qaaditaankeeda hadduu janaabo yahay, aw ilxaydi, ama xayd qaaditaankiisa gabadhu hadday xaa'ido ay tahay, aw istibaaxat asalaati, ama salaad banaysashadeeda. Taa marka istibaaxat asalaa way soo wada galahayaan, maaragtay alxaa'ida waaljunub kulli waxaa weeye waxay niyeysan karaan istibaaxat asalaa. Waxaa kaloo niyeysan karaan fardu lgusli, qabayskii waajibka ahaa. Wa yukhalilu shacrahu, farihiisa ayuu wuxuu gelgelinahayaa timaha. Huma calaa shiqihi alaymani halaathan, dhinaciisa midigta ayuu saddex jeer biyaha ku shubay. Huma alaysari halaathan, xagga bidixda ah, xagga midigtana saddex jeer, huma alaysari, xagga bidixdana saddex jeer. Wayatacahadu, wuxuu ku dadaalahayaa, macaatifahu, wuxuu ku dadaalahayaa jirkiisa meelaha uu ka laalaabmo sida kilkilaha iyo waxyaabaha la midka ah. Wayadluku jasadahu, jasadkiisana gacanta ayuu marinahayaa intuu ka gaari karo. Wa fil xaydi, haweeneyda caadada qabtayna, tutbicu athara dami, dhiigga raadkiisiiba waxay raacsiinaysaa firsata miskin, qidca miski ah, qidca miski ah ayay raacinaysaa. Intay suuf yar kusoo qabato ayay meelihii dhiigga uu gaarayna way marinaysaa, meeshana way yara gelinaysaa, markaa iyadoo ku nadiifinaysa. Fa in lam tajidhu, haddaysan helin, fatiiban hayrahu, waxay isticmaalaysaa tiibaan isaga ahayn. Fa in lam tajidhu, haddaysan helin, kafa almaau, biyihii ayaa ku filan. Qaala raximahu Allahu tacaala: waalwaajibu, waajibka waxaa weeye, minhu, qabayska xaggiisa waxa waajibka ka ana waxaa weeye shay aani, laba shay. Anniyatu cinda awali guslin mafruud. Anniyatu, niyadii baa waajib ah, cinda awali guslin, dhaqitaanka ugu horeeya oo mafruudin farad ah agtiisa inuu qofkii niyeysto. Jirkii oo dhan in biyihii lagu camimo wayaa la yidhi. Marka jirkaa markuu biyaha ku shubahayo, marka ugu horeysa ku shubahaya ayaa waxaa la doonahayaa niyadii marka iyada inuu haysto. Niyadaas markaa waxay noqonaysaa rafcu alxadath, ama waxay noqonaysaa rafcu aljanaaba, ama rafcu alxayd, ama istibaaxatu asalaa, ama fardu asalaa, waxay noqotaba. Wa tacmiimu shacrihi wa basharihi bilmaa. Tan labaadna waxaa weeyaan inuu ku caam yeelo shacrihi, tintiisii, iyo wa basharihi, jirkiisii, bilmaa, biyaha inuu ku caam yeelo. Xataa maa taxta qulfati gayri almakhtuuni, kii aan gudnayn buryadiisa waxa ka hooseeya kolay ku tahay biyihii waa in markaa iyada la gaarsiiya. Marka xataa maa taxta qulfati gayri almakhtuuni isku wada idaafay.
Kii aan gudnayn buryadiisa wixii ka hooseeyey kolay ku tahay waa in markaa biyihii la gaarsiiya. Iyo wamaa yadharu, waxa muuqda, min farji thayibi, haweeneydii la qabay ama ma aragtay guurka martay, ma aragtay farjigeeda waxa soo muuqanahaya, idaa qacadat, markay fadhiisatay, lixaajatiha, xaajadeeda u fadhiisato. Yacni waxaa laga wadaa wax walboo marmarka qaar jirka daahir noqda, marmarna qarsoon, xukunka daahirkuu qaadanahaya. Marka qofka markuu fadhiisto waxa muuqanahaya ee markuu istaagana qarsoomahaya waa in la dhaqay noqonaysaa, laanna waqtiyo qaar buu muuqdaa. Marka wixii waqtiyada qaar muuqda wuxuu qaadanahayaa xukmu addaahir, marka waa in la dhaqo. Marka xaggii horaa soo gelaysa kolay ku tahay xagga dambe qofka markuu iska dhaqahayo waxaa waajiba, ma aragtay, markuu matalan kadaloobsado oo kale inuu ma aragtay murqaha uu dabciyo si kiishadu ay u dabacdo, kadibna markaa iyada biyihii uu u mariyo inta muuqanaysa markuu fadhiisto. Nacam. Wamaa yadharu, waxaa muuqanahaya, min farji thayibi, haweeneydii thayibadda ahayd. Thayibaddu waxaa weeye hayr albikri, yani ma aragtay waxaa muuqanahaya iyadana waxaa la doonahayaa inay biyaha gaarsiiso, idaa qacadat, markay fadhiisato, lixaajatiha, xaaja gudasho marka ay u fadhiisato. Nacam. Waajibaadka qabayska waxay ku daraan bacdu al a'ima sida Xanafiyada iyo Xanaabilada oo kale, waana sida uu doortay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin ay doorteen. Waxaa ka mid a bay leeyihiin luqluqashada iyo sandaarsiga, waxay ka mid tahay waajibaat alghusl bay leeyihiin. Walidaa qofku markuu qabaysanahaya waa inuu sandaarsadaa oo uu luqluqdaa, waa waajib bay leeyihiin. Amaa madhabka annaga waxaa weye sida ay maaragtay weysadaba ay sunno u ahayd, qabayskana waxaa weeyaan sunno wey, waajib ah. Walow axdatha, haddii marka uu xadath uu la yimaado isagoo qabaysanahaya, haddii markaa iyada xadath uu helo fii athnaa'ihi, ay fii athnaa'i algusli, qabayska dhexdiisa hadduu xadath helo, tamamahu, qabayskii buu taam yeelahayaa, uu dhammaystiranhayaa oo qabayskii soo bilow lama dhahahayo. Macnihii qofki isagoo qabaysanahaya oo kaleo jirkiisii qayb dhaqay, qaybna weli ay u dhiman tahay, ama qabayskiiba ku dhex jira baa weysada ka burtay, ama ha kaga burto maaragtay riix ka timi ama inuu istaabtay ha kaga burto, say doonta ha noqotee weysadii ayaa ka buraysa. Tamamahu, waa uu taam yeelahayaa weysadiisi, qabayskiisi ayuu taam yeeli, laakiin maxaa laga rabaa? Weysaa laga rabaa, ilaa weysadii waa burtay markaasi. Walow talabada shacruhu, tintiisu hadday isku dhegto, isqabsato, ama ha iskugu dhegto yacni xabag iyo wax la mariyey ha iskugu dhegto, timihi ha iskugu dhegeen, ama daryeel la-aanba ha u dayacmeenoo maaragtay dadka reer miyiga oo kale way dhacdaa oo qofka inuu timihiisa taaban waayaba ilaa ay raamo raamo noqdaan, ama xabag ha la mariyo ama say doonto ha noqote. Walow talabada shacruhu, timihiisu hadday isku dhagaan, wajaba, waxaa waajiba, naqduhu, in la furfuro, in lam yasil ilmaau ilaa baatinihi, biyihii haddaysan gudaha u gaarin oo salka biyaha haddaysan tegin. Ama hadday tagaan iyagoo isku dhegdhegan, markaa wax dhiba male. Waman calayhi najaasatun, qofka dushiisa najaaso ay tahay, yaqsiluhaa, najaasada wuu iska dhaqahayaa, huma deetana yakhtasilu, waa uu qabaysanahayaa. Masaladaasna waa masale maaragtay almadaahib alarbaca ay isku waafaqsan yihiin weeye. Qofka jirkiisu marba hadday nijaaso ku taalo, nijaasada waa inuu dhaqo, kadibna markaa iyada uu qabaysto. Oo nijaasada waxaa weeye dee xaa'il bay noqonaysaa bay leeyihiin, waxay kala dhex gelaysaa biyihii iyo jirkii la rabay in la daahiriyo. Marka qofka nijaaso jirkiisa ay ku taallo, yaqsiluhaa, wuu dhaqi, huma deetana yakhtasilu, waa uu qabaysanaya. Wayakfii, waxaa ku filan, lahumaa, qabayskii iyo najaasadii waxaa ku filan, ghaslatun fil asaxi, hal maroo biyo lagu shubo ayaa ku filan sida saxiixa ah. Waxaa waa goorma? Waxaan leenahay idaa kaanat annajaasatu xukmiyatan, nijaasadu hadday maaragtay xukmi tahay ama maaragtay ay ku zuulayso bighaslatin waaxida, hal maroo biyo lagu shuba hadday ku zuulayso, asarkeeda uu ku baaba'ahayo, ama ay nijaasa xukmiya iska tahay, nacam. Laakiin nijaasadii biyihii markii lagu shuba hadday zuuli weysay, waa in la zuuliyaa, waa in la zuuliyo kadib la qabaystaa wey. Nacam. Waman axadkii calayhi dushiisa najaasatu, najaasa dushiisa ay tahay, yaqsilaha, uu dhaqi, uma deetana yaqtasilu, uu qabaysan.
Wayakfii lahumaa, qabayskii iyo nijaasadiina waxaa ku filan ghaslatun fi lasaxi, sida raajixa madhabka waxaa weeye saas weeyaanu, hal ghasla ayaa ku sugan fil asaxi. Muqaabilkiisa marka saxiix ba ah. Badanaa asax haddaad aragto madhabka waxaa weye almasaa'il almukharaja weeyaan, maaragtay masaa-isha laga takhriijiyey maaragtay aqwaashii Imaamu Shaafici iyo usuushii madhabka imaamku uu dejiyey, masaa'ilkii laga takhriijiyey ee culummada a'imada shaaficiyadu ay takhriijka ay ku sameeyeen ayaa loo isticmaalaa saxiix iyo asax. Marka asax waa qowlka raajixa ah, wuxuuna tusahayaa muqaabilkiisa inuu qawi yahay ayuu tusahaya, oo saxiixa waa qawi laakiin asax ayaa markaa iyada ka qawisan. Laakiin haddii la dhaho saxiix waxay tusaysaa muqaabilkiisa inuu daciif yahay. Wayakfii lahumaa, waxaa ku filan ghaslatun ghaslo fil asaxi, sida raajixa ah. Walow kaana calayha guslu janaabatin wa guslu xaydin faاghtasalat liaxadihimaa kafaa canhumaa. Haweenaydii marka haddii ay laba xugun hadduu saarnaa oo xagganna waxay ka ahayd xaa'iday ka ahayd, xagganna janaabay ka tahay, labadiibaa iskugu darsantay. Hadday markaa mid ka mid ay u qabaysato, halkaa qabays ayaa ku fillaanahay. Walow kaana hadduu ahaado calayha dusheeda guslu janaabatin, qabays janaaba hadduu dusheeda yahay, iyo wa guslu xaydin, iyo qabays xayd hadduu dusheeda yahay, oo fakhtasalad ay qabaysata liaxadihimaa, labadaa midkood ay u qabaysato, kafaa canhumaa, labadiiba kaasaa kaga filan. Waman ikhtasala, qofkii qabaysta, maratan waaxidatan, hal mar qofkii qabaysta, biniyati janaabatin wa jumcatin, niye janaaba iyo jumco isla socdana niyeysta, xasalaa, labadiiba wuu heli. La'anna jimcadina waa niye maqsuuday u baahantaho oo gaar ah, janaabada niye maqsuuday u baahan tahay. Labadii niye hadduu marka jamciye oo qabayskiina uu niyeystay janaabada ahaa, qabayskii jimcadana uu niyeystay, labadiiba markaa iyada wuu heli. Aw niyati axadihimaa, labadaa mid ka mida keliya hadduu niyeysto, xasala, kii uu niyeystay buu heli, duuna alaakhari, ka kalena ma helahayo. La'anna waxaa weye waa niya maqsuuda waaye, nafligana markaa iyadaa waajibkii ma hoosgeli karo, waajibkii ma hoosgeli karo markaa iyadaa. Marka hadduu niyeysto markaa iyadaa janaabadii oo kale, maaragtay qabayskii jimcada ma helahayo. Qabayskii jimcada keliya hadduu niyeystay, kii janaabada laga doonay, laanna nafli farad ma dhexgeli karo. Faslun fi alaghsaali almasnuuna, akhsaashii sunnooyinka ahaa. Markuu soo dhameeyey qabayskii sidii loo qabaysan lahaa buu sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: faslun fi alaghsaali almasnuuna, yacni qabaysyadii sunnada ahaa. Yusanu, waxaa la sunneeyaa guslu ljumucati, qabayskii jimcada waa sunno. Waalciideyni, labada ciid in loo qabaystaana waa sunno. Waalkusuufayni, labada qorax madoobaad, waxaa laga wadaa qoraxda markay madoobaata iyo dayax markuu madoobaadee, iyaguna waa sunno. Walistisqaa, istisqaagina waa sunno, roob dalabkii. Wa min gusli lmayiti, meydkii dhaqitaankiisii in markaa iyadaa laga qabaysto oo kii meydka dhaqay inuu qabaystana waa sunno. Waalmajnuuni, kii waalla hadduu soo baraarugo, iyo waalmuqmaa calayhi, iyo kii suuxay, idaa afaaqa hadday soo baraarugaan, iyaguna waa sunno. Waa goorma kuwaa? Yacni haddaan markaa iyadaa la helin inay janaabo heleen ama xayd uu ku dhacay. Nacam. Walilixraami, saasoo kale qofkii rabay inuu xaj xarmado ama cumro xarmado, isagana waa sunno inuu qabaysto. Walidukhuuli Makata almusharafa, Maka gelitaankeedii iyadana waa sunno. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaagitaankeediina waa sunno in loo qabaysto. Walitawaafi, tawaafkii in loo qabaystana waa sunno, iyo wasacyi, sacyiga tawaafku la socdaa. Walitawaafi wasacyi ay maca asacyi, tawaafki iyo sacyigu isla socdaa in loo qabaystaana waa sunno. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Madiina gelitaankeedana waa sunno. Wa bilmashcari alxaraami, mashcaru lxaraamna waa sunno, yacni wuquufkii mashcar xaraam la istaagahayay, waana jabal markaa aakhir Musdalife ku yaala. Waqtigaasna wuxuu bilowdaa habeenka kale barkiisa ayuu bilowdaa markaa iyadaa wuquufkaas, iyadana waa sunno. Wa halaatatun liramyi aljimaari ayaama tashriiqi, 3 maalmoodna waa sunno oo jamaraadka la tuurahayo ayaamu tashriiqa. Marka waa 11aad, 12aad, 13aad wey. In markaa loo qabaystay iyagana waa sunno. Halkaa marka sheekha wuxuu ku sheegay qabaysyada sunnada ah. Qabaysyada sunnada qaar waxaa jira axaadiis ay kusoo arooreen, qaar aathaar saxaabada ridwaanullahi calayhim laga wariyey, qaar laga qiyaastay cilada qabaysyo, qaar la sharciyeeyey, ciladii loo sharciyeeyey baa la fahmi karaa la yiri oo kuwa kalena la raaciyey, oo qiyaas markaa iyadaa ma aragtay lagula soo baxayba way leeyihiin. Waxyaabaha aathaarta iyo axaadiidta ay kusoo arooreen waxaa ka mid a mathalan Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu oo kale laga warinahaya qabayska labada maalmood ee ciidulnaxriga iyo ciidulfitriga, labada ciidood. Saasoo kale maalinta Carafo. Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almacrifa, yani Macrifat Sunan walaathaar, wuxuu ku warinahayaa maaragtay sanad ariiq Shaafici, ariiq Imaam Shaafici. Zaadaan taabicigii jaliilka ah, min kibaari taabiciin buu ka mid ahaa Zaadaan, Abu Camr Alkindi baa la oran jiray. Wuxuu dhashay xilligii nabiga sala allahu alay wasalam, lakiin nabiga lama kulmin. Cumar ibn Khadaab iyo Caaisha radia allahu canha iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abu Hureyra iyo ayuu xadiidka ka wariyaa. Zaadaan baa marka wuxuu leeyahay nin baa wuxuu weydiiyey Cali radia allahu canhu oo wuxuu ka weydiiyey qabayska. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: "Iqtasil kula yowmin in shi'ta", haddaa rabta maalin walba iska qabaysuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan ka wadaa qabayskii qabays ahaa baan ka wadaa." Markaasa Cali wuxuu ku yidhi: "Yowmu aljumuca wa yowmu Carafa wa yowmu naxri wa yowmu alfitr", yacni maalinta jimcada iyo maalinta Carafa iyo maalinta ciid weynta iyo maalinta ciid yareyda, maalmahaas baa la qabaystaa buu yidhi qabaysyada sunnada ah. Marka waa ijtihaad baa la yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Qaar ka mid a, qaarna axaadiid baaba sheegay sida yowm aljumca oo kale, gusl yowm aljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, xadiis Bukhaari Muslim bay warinahayaan. Atharkaas saasoo kale Taxaawi waxaa ku wariyey fi sharxi Macaani Alaathaar buu ku warinahayaa, Bayhaqi saasoo kale, Abulcabaas Yacquub Alasam, wadaadkii imaamkii sheekhii faqiiha ahaa ee dhintay 277da hijriga, ee aruuriyey axaadiistii asaaniidda uu ku wariyey Imaam Shaafici kutubadiisa, musnadka, Musnad alimaam Shaafici, musnadka isagana waa uu ku soo saaray, waa sanadkiisa waa saxiix. Waxaa ka mid a qabaysyada sunnada ah qofka meyd hadduu dhaqo inuu ka qabaystaa iyadana waa sunno. Gaal hadduu aaso kole ay ku tahay inuu ka qabaystaa waa sunno. Nabigu sala allahu alay wasalam waxau yidhi: "Man ghasala mayitan falyaqtasil", qofka meyd dhaqaa ma aragtay ha qabaysto. Qabaysyada sunnada waxaa ka mid a cumrada oo maaragtay loo xarmado ama xajki. Zayd ibnu Thaabit waxa uu yidhi annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam tajarada liihlaalihi waqtasal, nabiga ayuu arkay oo ma aragtay u qabaystay ma aragtay xarmashadii xajkii ama cumrada uu xarmanhay. Qabaysyada sunnada waxaa kamid qofka Maka markuu galahayo inuu markaa iyadaa qabaysto. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyay annahu kaana laa yaqdumu Makkata ilaa baata bidii Tawa, yacni Maka muusan soo geli jirin ilaa wuxuu habeenkaa seexan jiray intuusan Maka soo gelin meel Maka duleedkeeda ku taalo Dii Tuwa la oran jiray, xataa yusbixa wayaqtasila, ilaa waaga uu baryo halkaasuu seexan jiray. Waaga markuu baryo ayuu qabaysan jiray. Uma yadkhulu Makata nahaaran, Maka marka maalin buu geli jiray. Wayadkuru can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu facalahu, nabiga ayuuna ka sheegi jiray inuu saa sameeyey. Nacam. Qabaysyada sunnada waxaa ka mid a qofka hadduu suuxo oo kale uu soo kaco inuu qabaysto markaa iyada ah. Waxaana asal u ah xadiidka Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: Nebigu sala allahu caleyhi wasalam markii xanuunka uu ku cuslaaday ayuu nebigu suuxay, markaasuu soo kacay nebiga. Markaas dadkii ma tukadeen? Markaasaa la yidhi: "Maya, adigay ku sugahayaan rasuulka Ilaahayow." Markaasaa nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Biyo iigu shubo weelka aan qabayste." Markaasaa biyo weelka loogu shubay, wuu qabaystay. Inuu istaaguu damcay nebiga, haddana mar kale ayuu suuxay. Markaasuu haddana soo kacay: "Ma la tukaday?" "Maya, rasuulka, adaa lagu sugaya, weelka biyo iigu shuba." Biyaa loo shuba, haddana nebigu waa qabaystay. Haddana inuu kucuu damcay, haddana waa suuxay. Marka xadiiskaas ayaa laga qaatay qofka hadduuba suuxo oo kale inay sunno tahay inuu markaa iyada qabaysto. Marka waxaa la raaciyaa waalidina, markaa isagii ayaa la raacinaya qofka hadduu waali kasoo baraarugo oo kale. Qabaysyada sunnada waxaa ka mid ah gabadha mustaxaadada inay salaad walba u qabaysato.
Gabadha mustaxaadada ah inay salaad walba u qabaysato iyadana waa sunno, ama duhurka iyo casarka inay hal qabays ay ku qabaysato, maqribka cishahana hal qabays, intay duhurka dib dhigta casarkana soo hormariso, maqribkana ay dib dhigto cishahana soo hormariso, inay hal mar markaa iyada isla qabaysato, taana markaa iyada waa sunno weeyaano. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha ana Uma Xabiibata istuxiida fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay salam. Uma Xabiiba ayaa dhiig shuban ku dhacay xilliga nebiga sala allahu alay wasalam. Nebiga markaas wuxuu amray inay u qabaysato salaad walba. Nacam, nacam. Qabaysyada sunnada saasoo kale waxaa ka mid a yacni qofka inuu qabaysto yacni jimaac walba, yani haweeneyda hadduu jimaaco haddana mar kale inuu ku noqdo uu damco, inuu markaa iyadaa qabaysto. Taana markaa iyadaa waxay ka mid tahay qabaysyada sunnada ayay ka mid tahay. Xadiidka Abi Raafic ayaa u daliila uu leeyahay nabiga sala allahu aleyh wasalam ana nabiya sala allahu aleyh wasalam taafa daata leylatin, nabiga ayaa habeen habeenada ka mida wuxuu ku dawaafay calaa nisaa'ihi dumarkiisa, yakhtasilu cinda haadihi wa cinda haadihi, mid walbana waa uu u qabaysanayay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tajcaluhu waaxidan, hal qabays maad ka dhigtid? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: haadaa askaa wa atyabu wa athar, saasaa askaa ah oo wanaagsan oo daahir badan ayuu markaa iyadaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ku yidhi. Waxaan xasuustaa waa hore wadankii waagii la joogo wadaad kitaab Bukhaari inoo akhrinahayay oo xadiiskan qiso noo sheegay yaa badanoo wuxuu yidhi wadaad waxaa jiray dhowr xaas buu lahaa, ilaa afar xaas buu lahaa buu yidhi. Xadiiskan buu arkay marka inuu ku dhaqmuu damcay. Markaas wuxuu isku keenay xaasaskiisii afarta ahaa, madaxuu isku geliyey, markaas sida kacbadii buu ku dawaafay. War maxaasaa u yeelaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam taafa calaa nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisiiba ku dawaafay, annagoo ku dawaafahayaabi. Marka faham xumada iyo qofka markuu wax iska akhristo uusan maaragtay la barin waxyaabaha ka soo baxay ka mid tahay. Yusanu waxaa la sunneeyaa guslu jumucati, jumco qabayskeedii ayaa la sunneeyaa, iyo wal ciideyni ciideynkii, iyo walkusufayni labadii kusuuf, iyo walistisqaa'i istisqaagii. Marka waxaasoo dhan waa iska sunno weeye. Jumcada oo maaragtay la qabaysto culamada salafka qaar baa dhihi jira waajib weeye. Marka madhabku waa saa weye, waa sunna, waa siday u badan yihiin jamhuur ahlicilmi. Walciideyni labada ciid iyagana in la sunnaysto. Qabayska jumcada marka waxay culimmadeenu dhahaan wuxuu soo galaa fajarka wixii ka dambeeya, waxaana wanaagsan qofka salaada markuu aadahayo inuu markaa iyadaa qabaysto, oo qabayska markuu baxahayo inuu ka dhigta ayaa wanaagsan. Bacda alfajarna waa uu maaragtay ka bilowdaa waqtigiisa ilaa salaada laga tukado. Mar salaad mar haddii la tukado bes wey. Qabayskaasna waxaa laga rabaa wixii salaad soo aadahaya, ama waxay salaada waajibka ku ayd ha noqdeen ama kuwa aysan waajib ku ahayn, wixii salaad soo aado o dhan baa loo sunneeya salaada jumcada ah. Walciideyni ciideynkii saas oo kale, qabayska ciideynka iyaguna isaguna wuxuu bilowdaa habeen barki ayuu soo bilaabanahaya, maadaama salaada subax hore la tukanahayo. Waxaase wanaagsan qofka markuu baxahayo inuu qabaysto. Walkusuufayni labadii kusuuf, yacni maaragtay dayax madoobaadkii iyo qorax madoobaadkii, iyo walistisqaa'i roob dalabkii in loo qabaysto. Waman ghasala wa min gusli lmeyiti iyo meyit dhaqitaankiisa in laga qabaysto, iyo walmajnuuni majnuunkii, iyo walmuqmaa calayhi kii la miiri daboolay idaa afaaqa hadday soo baraarugaan. Walilixraami ixraamkii in loo qabaysto, walidukhuuli makata almusharafa maka gelitaankeeda in loo qabaysto, walilwuquufi bicarafa iyo carafa istaaggii la istaagahayo, walitawaafi tawaafkii in loo qabaysto, iyo wasacyi iyo sacyigii, tawaafkii iyo sacyigu isla socda. Marka waxaa tirahdaa walitawaafi maca asacyi, yani tawaafkii oo sacyigii uu ku jiro. Walidukhuuli madiinati rasuuli llaahi sala allahu alay slam madiina gelitaankeeda, wa bilmashcari alxaraami iyo ma aragtay mashcaru alxaraam oo jabalka ugu dambeeya Musdalifa oo habeenkii habeenka muntasafu leylka wixii loo gaaro la istaago in loo qabaysto, iyo wasacyi, nacam, wa bilmashcari alxaraami, iyo wa halaatatun saddex qabays oo liramyi aljimaari, yacni ma aragtay jamaraadkii tuuritaankoodii loo qabaysanahayo, ayaama tashriiqi maalmaha hilbawaradka, maalmaha hilbawaradka. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu Lmuhadab markuu ka hadlahayay qabaysyada sunnada ah ee uu sheegsheegay uu tiltilmaamay, wuxuu yidhi: wa min almustaxabi waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah alguslu liman araada xuduura majmaci innaas, inuu qabaysto qofkii doonahaya inuu soo xaadiro meeshay dadka iskugu yimaadaan. Marka waxay eegeen axaadiistaas jimcada qabayskeedii iyo tilmaamaysa iyo aathaartii saxaabada, markaasi istimbaad bay kala soo baxeen oo waxay dhaheen macnaha waxaa ku jira dadku meeshay iskugu imaanahayaan inay fiican tahay qofka inuu markaa iyada usoo qabaysto.
Liman araada, qofkii doona, xuduura majmaci naasi, dadka meesha iskugu yimaadaan inuu soo xaadiro. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: saraxa bihi asxaabunaa, asxaabteenna arrintaa way caddeeyeen buu yidhi, yani madhabka ayuu sheegahayaa. Wanaqala Ruyaaniyu, Ruyaanina waxa uu soo naqliyey, Ruyaani waa Abulmaxaasin weeyaan, kitaabkiisa Baxrulmadhab waxa uu kusoo naqliyey buu yidhi naskii Imaamu Shaafici ayuu soo naqliyey arrintaas oo maarata ku saabsan meelaha dadka isugu yimaadaan in maarata qofku usoo qabaysa inay sunno tahay. Waxa uu yidhi Imaamu Nawawi: wara'aytu fi lummi maa yadullu calayhi sariixa, anigana waxaan ku arkay buu yidhi kitaabka Imaam Shaafici, kitaab alum, arrintaa wax tusahayo sariixa aw ishaaratan daahira, ama tilmaam muuqata wax tilmaamahayaan aniga lafteyda waan ku arkay buu yidhi kitaabka alum. Imaam Albagawi raxmat ullahi caleyh isagana wuxuu leeyahay: yustaxabu liman araada alijtimaaca binnaas, waxaa u sunna ah qofka doonahaya inuu dadka la kulmo, an yaktasila wayatanadafa wayatatayab, meelaha dadka iskugu imaanahaya ee munaasabaadka qofka hadduuba imaanahayo inuu soo qabaysto oo soo nadiifiyo oo weliba cadar uu soo marsadaa waa sunno ayuu leeyahay. Nacam. Halkan daabit fiqhi baa jira oo fuqahadeennu ay tilmaamaan qabaysyada sunnada iyo kuwa waajibka lagu kala saari karo, oo waxay dhaheen: kullu guslin taqadama sababuhu fa huwa waajib, qabays walboo sababtiisu ay horeyso waajib weeye bay dhaheen. Wa kullu guslin ta'akhara sababuhu, gusli walboo sababkiisa uu dambeeyana fa huwa manduubun, waa sunno. Waxay ka soo reebeen kuwa sababkiisu markaa iyada uu hormaray ee aan waajibka ahayn waxaa weeye bay ilaa afar bay sheegeen. Qofka meyd hadduu dhaqo oo kale, ilaa meydkii baa dhaqday kadib baad qabaysanaysa, sababtii baa horeysa, waa sunno. Kii waalaa waa sunno markuu soo baraarugo, waalidii baa horreysay moogta, inay waajib noqotay ahayd qaacidada marka la eego, laakiin waa sunno. Kii suuxay markuu soo kaco isagana waa sunno. Marka afartaas ayaa laga soo reebay, wixii afartaa ka soo hara marka qaacidada waxay ku noqonaysaa mutarid. Qabays walba oo markaa janaabadii, xaydkii, keyrkiisii, sababtu marba hadday horeyso waxaa weeyaan saasoo kale. Gaalkii hadduu soo islaamo, afartaa wey. Gaalkii hadduu soo islaamo isagana waa sunno. Gaalku marka hadduu soo islaamo inuu qabaysto waa sunno, laakiin waxaa laga soo reebaa intuusan soo islaamin haddii janaaba uu ku dhacay, markaa waa inuu qabaystay noqonaysa, nacam, oo waajib bay noqonaysaa markaa bay dhahaa. Wa kullu guslin ta'akhara sababuhu fahuwa manduub, gusli walboo sababtiisu ay dambaysana waa sunno oo isagu waajib ma aha. Oo halkaa waxaa soo gelahaya mathalan qabayskii jimcada oo kale iyo qabayskii ciidda iyo la sheegahaya hadda iyo qabaysyada noocaas oo dhan ayaa soo gelahaya. Nacam. Qofkuna mar hadduu qabaysanahayo waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a inuu is asturo. Asturku waa muhiim weeye, saan hore usoo tilmaamnay, oo qabayskii qofku isku asturo oo dadkii ay guryahoodii ay ku maaragtay qabaystaan, cawradii la ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha daahirada ahee zamankan aadka u babatay waxaa ka mid a, horeyna u dhidhici jiray, yacni dumarka oo kale inay maaragtay ku qabaystaan meelaha caamka, musqulaha caamka ah ee maaragtay magaalooyinka waaweyn ku yaala oo kale, meelaha sawnaha loo tago oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka arrintaas waa arrin khatar ah weeye oo gabdhaha muslimaadka inay iska ilaaliyaan loo baahan yahay. Xadiid waxaa jira maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay xasan ah, Imaam Tirmidi fi ljaamic uu ku warinahay min xadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigu uu leeyahay: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yudkhil xaliilatahu alxamaam. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan, yacni xaaskiisa yuusan u dirin xamaamka. Marka xamaamka la sheegahay waxaa weeye musqulaha publiga ee lagu qabaysto ee dukaa ee maaragtay suuqyada ku yaala, magaalooyinka ku yaala. Musqulaha noocaas oo kale dumarka inay galaan marka iyadaa maaragtay lama ogola oo waa shay manhi ah. Abi Muleyx waxa uu warinahayaa maaragtay wuxuu leeyahay dumar reer Shaam ah ayaa Caaisha usoo galay radia allahu canha, markaase waxay ku tiri: war idinku yaad ahaydeen? Markaase waxay dhaheen: min ahli Shaam baan nahay. Markaase Caaisha waxay tiri: waxaa laga yaabaa inaad ka mid tihiin dumarkii reer Xumus ee maaragtay musqulaha caamka ee publika geli jiray ku qabaysan jiray, talow ma kuwaasaad ahaydeen? Markaasay dhaheen haa. Markaasay tiri Caaisha radia allahu canha: amaa inii samictu rasuula allahi sala allahu caleyhi wasalam yaquul, anigu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo odhanahaya: maa min imra'atin takhlacu hiyaabaha fii gayri beytiha, haweeney ma jirto dharkeeda iska bixinaysa gurigeeda meelaan ahayn, ilaa hatakat maa baynaha wa bayna Allahi tacaala, ilaa waxay furtaa oy dillaacisaa iyada alla waxay u dhexeeyey.
Ayay markaa iyadaa dilaacaysa. Xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo keyrkooda ayaa warinaya, waana xadiid markaa iyada xasan ah. Marka meelaha caamka ah ee maaragtay la aadahayo, ee lagu qabaysanahayo, iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo dadku waayahan dambe iska fududaysteenba, gabadha muslimadda in iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Waxbaa laisku qurxiyaa iyo waxbaa laisku caateeyaa iyo waxbaa kan la yeelaa, iyo markaasaad arkaysaa gabadhii sha'nigeedaba asturkii wixii uu ahaa oo markaa meelaha sida fiidmeerta iska wareegaysa oo kale. Arrimaha markii lagu baraarugo ayaa loo baahan yahay. Alimaam alfaqiih alxaafid Abubakr Asamcaani raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay mas'alada, yacni maaragtay qabayska meelaha caamka in lagu qabaysto ragga iyo dumarka, wuxuu yidhi: jumlatu alqowli fi dukhuuli alxamaami. Hadalka haddii laisku soo aruuriye, buu yidhi, musqusha iyo xamaamyada caamka, waxaa laga hadlaya waa meelaha caamka ee lagu qabaysto weeyaan. Marka laysku soo aruuriye, wuxuu yidhi annahu mubaaxun lilrijaal, ragga way u bannaan tahay inay meelahaasoo kale qabays u aadaan, bishardi tasaturi wa qadi albasar. Laakiin shardi, raggu waa inay is asturaan oo cawradii la ilaaliya. Cawratu rajul waa maxay? Xudunta ilaa iyo lawiyada inta u dhexaysa. Intaa lafteeda meelaha xamaamaadka ee caamkee la tago lama ilaaliyo, oo mara xun oo qeyd yar baa qofka laga yaabaaba in loo xiro oo bowdooyinkiisii iyo wixiisiiba ay maaragtay ay iska muuqdaan, oo weliba xataa cawradii ay maaragtay inay dayacmi karta ay suuragal ay tahay. Marka ragga laftooda wuxuu yidhi waxaa weye waa inay is asturaan, waa inay is asturaan. Maxaa kale? Waqadi albasar, iyo ishi in la laabo oo maaragtay cawradii iyo dadkii markaa iyadaa cawradoodii aan markaa iyadaa ishii laga qabto. Wuxuu yidhi wamakruuhu linnisaa, dumarkana waa karaaha buu yidhi, ilaa licudrin, cudurdaar inay haystaan mooyaan. Dumarkuna waa karaaho ilaa cudurdaar inay markaa iyada haystaan mooyaan. Cudurdaarkaasu waa maxay? Min nifaasin aw maradin, gabadhu inay maaragtay dhiig maaragtay dhalmeedka oo kale iyo maaragtay majiro oo xanuun haya oo maaragtay aysan u geli karin musqulihii guriga oo kale hadday jiraan. Ha saasoo kale fuqahadeenna waxay sheegeen haddii gurigii uusan lahayn meel lagu qabaysto, gabadhina qabays waajiba uu saaran yahay, daruuro weeye. Markaa yani heerkaasaa la gaarsiiyey. Annagana waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaaba aan yani qabays waajib ah gabar uu saaran yahay baa layidhi baa loo ogolyahay inay tagto qabays waajib ah, oo gurigeediina maaragtay meelay ku qabaysata aan haysan, ama biyihiiba ay qabow ka noqdeen oo ay ka baqayso biyihii aan dhibaato ka soo gaaraan gurigii. Xaajada noocaasna waa xaajo naadira, marmar bay u baahanaysaa gabadhi, wax mar walba ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta tii safraysa iyo tii imaanaysa iyo tii xaflad aadaysa iyo tii ma aragtay hadduu Ilaahay guursanaysa iyo tii kaleba wixiiba in xagga lala ordo baa dhacaysa. Marka arrimaha aad bay ugu digeen culummada. Alxaafid Abubakr Samcaani isagoo hadalka sii wada wuxuu yidhi: wainamaa kuriha linnisaai liana amrahuna mabniyun cala almubaalagati fi tasatur. Waa runtiis. Yacni wuxuu yidhi waxa loo diiday ee dumarka loogu diidahayana waxaa weeye la'anna arrinka dumarka oo dhan baa wuxuu ku dhisan yahay buu yidhi. Hee, muxuu ku dhisan? Inay is asturaan? Maya, inay ku xeel dheeraadaan is asturka. Astur keliya ma aha, mubaalaga fi tasatur, inay is asturaan, inay markaa iyada ku xeel dheeraadaan. Walimaa fii wadci thiyaabihinna fii gayri buyuutihinna min alhadki, iyo ma aragtay waxa ku sugan inay dharkooda iskaga dhigaan guryahooda meelaan ahayn, waxa ku sugan oo ah inay sitriga iska qaadaan. Nacam. Walimaa fii khuruujihinna waijtimaacihinna min alfitnati waashar, saasoo kale waxyaabaha ka imaanaya inay dumarkii baxaan oo ay meelo bannaana iskugu tagaan, waxyaabaha ka dhalanaya ee sharta ah. Marka culummadu waxan way ka digeen, waa waxaana fiicnayn ma aragtay. Haddana dadku waaba ay ku tawasuceen wax Ilaahay uu xalilay, annagu ma xarimayne, laakiin waxaynu sheegaynaa aathaarta fitanka iyo waxyaabaha ka imaan kara iyo hadyigii saxiixa ahaaba inay khilaafsan tahay. Oo maanta waxaad arkaysaa matalan fii bacdi alaxyaan dumarkii qaar intay isballansadaan dhahay: "Maqaaya hebel baan tegaynaa, cuntaan ka soo cunaynaa, bariis baan waxaan ka soo cunaynaa." Maaragtay goormay dumar maqaayada ay wareegi jireen oo gabar fiidmeera la arki jiray? Waa wax ghariiba, yani wax jira ma aha yani. Marka wayna dhacaysaa oo waxyaabaha keenaya waxaa weeyaan maadaama ma aragtay la kala yaacay oo gaalo la dhex galay oo maaragtay adduunyada afarta jiha iyo shanta jiha la kala aaday oo ummado kale oo duwan lala tacaamulay oo diintu ay daciiftay oo gaaladii deris lala noqday, oo haddiiba xataa aan loo tegin maanta waxay samaynahayeen social media iyo meel walba aynu ka arkayno in fitan tamuuju ka mawji albaxar ay zamanka jirto, wax jira wey, oo xishoodkii iyo xayaagii iyo asturkii iyo is-ilaalintii markaa iyada ay aada u yaraanayso, wax jira wey.
Marka waxaa la doonayaa gabdhaha muslimaadka inay arrinta aad iyo aad iskaga ilaaliyaan oo aysan ku fududaan ayaa markaa iyadaa la doonaya. Waa caadooyin aad iyo aad u yaab badan. Saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh waalihi wasalam waxay aad u jeclaan jireen inay nebiga sala Allahu alay wasalam ka ogaadaan waxyaabaha lagu badbaada adduun iyo aakhiraba. Aad bay u jeclaayeen inay ogaadaan. Walidaalika Cuqba ibnu Caamir Aljuhani radia Allahu canhu baa nebiga sala Allahu alay wasalam weydiiyey, xadiiska Tirmidi baa warinahaya. Wuxuu leeyahay: "Qultu yaa rasuula Allahi, ma najaat?" Rasuulka Ilahi hadda ka hor waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilahi, maxaa lagu badbaadaa? Rasuulka Ilaahayow, maxaa lagu badbaadaa? Markaasuu nebiga saddex shay, saddex jumlo ayuu nebiga u sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Jumladii ugu horreysay waxay ahayd uu nebigu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanaka", carabkaaga qabso, yacni carabkaaga xabsi geli, carabkaaga jeel geli, carabkaaga afka ku qabo, ha sii daynin oo wax walba ha iskaga hadlin. Amsik calayka lisaanak, waxaa caayin, waxaa xamanin, xumaan ha ku sheegin, shar ha ku akhrin, carabkaaga ha ku sheegin. Amsik calayka lisaanak, kow, nabiga taas uu sheegay. Ta labaad waxay ahayd uu nabigu sal Allahu alay wasalam ku yidhi: "Walyasacka beytuk", gurigaaga ha kugu filaado. Walaalayaal, bal u fiirsada. Walyasacka beytuk, gurigaaga ha kugu filaado. Yacni waxaa laga wadaa gurigaaga joogoo ku cibaadayso oo cibaadaadka, khalawaadkaaga iyo waxaaga gurigaaga ku samayso oo gurigaaga u bado. Muxuu yidhi ninkii shaacirka? "Wakun xilsa beytin in samicta bifitnatin watawaqa kula munaafiqin fattaani." War gurigaaga salkiisa fariisa haddaad fidno maqasho, mid walboo munaafiqoo fidno badanna iska ilaali, bannaanka ka mar. Walyasacka beytuka, gurigaaga ha kugu filaado. Maanta dadkii guriga ma ku filan yahay? Kuma filla dadkii maanta guriga. Wiilkii bannaanka wax ka cunahaya, gabadhii bannaanka wax ka cunaysaa, odaygii bannaanka wax ka cunahaya, kii raba inuu ma aragtay xogay waqti jaanis soo helaba ma aragtay maqaayadahaasuu fariisan, dalxiis baa la aaday. Walyasacka beytu aw xadiiska nebiga sal ly slam, dadka muslimiinta guryahooda ku filla hadday soo baxayaan cibaada iyo khayr bay usoo bixi jireen. Waxaan wareegahaya ma ahayn. Adduunyada maanta fasaadka meel walba buuxaa, yani baabuur baa la qaadan, markaasaa la wareegayo, ma aragtay meel heblaaya aan tagno oo ma aragtay wareeg iyo iska daba wareeg. Yani soo arki maysid qofka uu u baahan yahay tanasuha, wax diidahaya ma laha. Qofka naftiisu markay yara cuslaato inuu hawagadis samaysto, wallahi wax fiican wey. Istijmaam haddiiba xuduudda Ilaahay la ilaalinahayo, qofka inuu yara baxo, ma aragtay hawada soo yara badasho, waa wax jaa'iza shareecadeena. Oo tanasuh waxaa weeye haddii qarad uu la socdo way bannaan tahay, haddii dan ay la socoto, oo mathalan qof xanuunsan oo raba inuu maaragtay xanuun ka soo kabsada iyo qof xogay maaragtay iska yara murgo raba inuu qof noloshii routiinka intuu ka batay raba inuu ka yara baxo, wax yar uu iska soo nasta iyo ha. Laakiin noloshii dhan hadday saa noqoto ka war. Waliyasacka beytuka, gurigaaga kugu filaada yani. Wabki calaa khati'atika. Marka gabadha habeenkii maaragtay meelaha ka cuntaynaysa ee maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay markay qabays u baahataba xamaam hebel baan tegaynaa isago wixiina fitankiina maanta way jiraan. Walidaalika walaalayaal, in laisku naseexayaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa adigii gabadhii wanaagsanayd ee marwada ahayd ee qiimaha badnayd ee maasha Allah ee dariskaaga ahayd ee arday isla ahaydeen ee maasha Allah isla ahayd baa laga yaabaa say u joogto iyadoo isbedeshay. Naahoy inkaar qabto, makuu waa laaba ku soo galay, naa maxaa kugu dhacay, waad khayr badnayd, qof wanaagsan oo degan baad ahaan jirtay, maxay tahay sidan? Yaa qolyihii duulduuli jiray miyaa kusoo maray? Ha, islaamo waxaa jira, ma ogtahay, boorso garabka iskaga wato, waxay ku dhihi maalin waxay ka degi, maalin Nairobi bay ka degi, maalin Addis bay ka degi, maalin Xamar bay ka degi. War Ilaahay amarkii badana. Waliyasacka beytuk. Oo waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah waliyasacka beytuk, yacni ma aragtay culimmadeenu ay ku fasireen yani gurigaaga ha kugu filaada, yacni Ilaahay subxaana watacaala arsaaqda uu ku siiyey iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo dadkaaga ha kugu filaadeenoo yacni ma aragtay risqiga Ilaahay ku siiyey gurigaaga ku hayso oo ha kugu filaado. Macnahaasna waa lagu fasiray oo arsaaqdii maaragtay iyo qanaaco in marka iyadaa lagaa helo waxa Ilaahay uu ku siiyey inaad ku qanacdo oo raadi ku noqoto, macnayaasha lagu fasiray ay ka mid tahay waliyasacka beytuka yani. Walidaalika culimmadeennuna waaba ay tilmaameenoo sida manduumadii aan tilmaamno oo kale, manduumat alaadaab, Mardaawi markuu leeyahay raxmatullaahi caleyh: "Wakun xilsa beytin fahuwa sitrun licawratin waxirzu lfataa min kulli gaawin mufsidi." Yacni gurigaaga salkiisa laazim, isaga ayaa wuxuu kuu yahay ma aragtay cawradaada isaga ayaa astura, Isaga ayaad Xirsi xir kaga heli kartaa mid walboo baadiyeysan iyo mid walboo ku fasaadin lahaaba, isaga ayaad kaga badbaadaysaa. Marka macnahaas waa macno muhiima maanta, yacni maaragtay, khaasatan fitanku markay bateen, in qofka inuu is ilaaliyo, uu is aruuriyo waa wax markaa iyada maaragtay aada u wanaagsan. Gabdhuhuna wayba kasii xag jiraan. Halkaa darsiga inoo joogo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.